50-50 wax la yidhahdaa ma jirto. Raganimada 50-50 ku aaminsiisay ee aan ku aaminsiinin.
Aniga mas-uuliyad eeg. Aniga mas-uul, aniga eeg, dee shiikhna ma ihi oo ogahay, laakiin aniga waxyaaba waxaa jira normaliyan diinta aan ka aqaano. Waxyaabaha normalka diinta ka aqaanona waa ka hadli karaa. Wixii aanan ka aqoonin dama aqaanba. Adiga haddii mas-uuliyaddeeda aniga tahay inaan gabadha ku biisho, inaan kaa ilaaliyo cadowga, inaan ciyaalka koriyo, inaan waxa weeye Inaan waalidkaa biiro, inaan waalidkaa biiro.
Inaan bariiska ku siiyo. Inaan bariiska ku siiyo, bariiska haddaad shaqaysato.
Bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo. Bariis shaqaalaan qabsan karaa, anuu meheraddan ka cuni karaa.
Waa sidaa de waxaa.
Yaa bariis ugu hanjabaysaa? Meheraddan ka cuni karaa.
Bay waxa waa sidaa.
Dee maya, bariiska iga hanjabaysaa intaan ku qabaan bariisku. Aniga cunto waa ii karinba, meheraddan ka cunaya. $200 bishii ugu bixaysa, maxaa waa iga dhigaysaa? Yaa hanjabaysaa? Aniga bariiska ugu hanjabinine.
Adiga waxa weeye bariiskan kaa bixinayaa.
Maaha.
Afartaa darbi joog.
Maaha.
Haddii aad bariiskaa diiddo aad shaqaysato, haafkaaga bariiska bixi.
Maaha. Guurku waa mutual agreement. Guurku sidiisa waa heshiis. Haddii ay igula heshiiso, ani gabar baan waxbaan baranaya, waa shaqaysanaya, waxa weeye hal baan dhalaya. Hadday igula heshiiso hal baan dhalaya. Aniga markaan guursanaya xaq baan u leeyahay ku dham hal baa dhalaysaa, haa, waxbaa baranaysaa, dee kugu qaadan maayo, kugu qaadanaya soo ma? Haddii aan kugu qaato ku dhan waa diyaar, dee hal ii dhal.
Maya, igu qaadan maysid.
Shaqayso.
Fiiri, fiiri, ma igu qaadanaysid walaalo. Waynu waa gabadha iyo ninku way heshiinayaan. Heshiiskaa isna way ku qaadan yarana way ku qaadan, laakiin adigu keliga waxba kuma qaadanaysid.
Dee may, inaga heshiinana ku dhahay, inaga heshiinayna. Guurka sidiisa waa mutual agreement, dadku way heshiiyaan.
Sax, heshiiska waa
Haddii aan guurka ku heshiino inaad wax baratid, inaadan 4 sano waxba dhalin, inaad wax shaqaysatid, dee waa kugula heshiiyey. Haddii laakiin aan ku heshiino, war anaa ku biilaya intaan noosha, cunuu cab, gurigaas shaqaalan keenaya, halkaas ka fadhi.
Intaad nooshahay maaha, intaan isqabno.
Maya, dee inta yani isqabnoo, dee maya, haddaan noosha ciyaal dayayso ku biilaya, dee haddaa ciyaal haysid intaan noosha marka ciyaalaysan ka wadaa. Haddaa ciyaalka dee kaa tagaan oo bila ciyaal tahay waxba dhali weydid, dee marka ma kala tagan waxba iguma lihid, meherkaa unbaa igu leedahay. Laakiin haddaa ciyaal haysid, dee khasab ciyaalka waa biilaya, sooma? Marka amar oo xaasil waxaan
Alla maxaad horta iska hadasheen? Alla maxaad is eryateen? Maxaad labadiinniba is eryateen? Mute naga galde general, inaad aran hadalna anaguna. Arrin baan horta kuu hayaa generaalka, dhegayso. Waad is eryateen labadiinniba, waad is eryanaysaan. Sinaantii iyo cadaaladii iyo dadnimadii iyo maskaxdii iyo xuquuqdii aan kula sinaado baa waxaad dareentay attack. Intaad dareentaa waxaad ku leedahay may, ma sinin, ma sinin. Maxaa inaan ku sinayn? Caada kaa timaada daa taasi wax sharciyay ku leedahay ma jirto sinaanta. Mid baan gabadha usoo socdaa. Gabadhani waxay tiri diinteennu waxay noo sheegtay inaan 50 ahay bay tiri. 50 inaadan marka lagu leeyahay lalahaa 50 baa waa dhaxalkaa laga hadlayay. Okay, 50-ka la sheegayo dhaxalkaa laga hadlaya. Haddii kale salaada waxaa lagu dhihi lahaa 50% tuko, 50-ka kale iskaga daa, 50 ley baaba tahay. Maaha walaa soonka cadaabta laguma geeyana, 50% baa cadaabta lagu soo cadaabi lahaa, 50%-na jannadaa lagu geyn lahaa. 50 50 meesha lama yidhaahdee. Ilaahay wuxuu yidhi laqad akramna albini aadam, bini aadamku waan karaameeyey ku yidhi, muu dhihin baan karaameeyey. 50-ka lagu sheegay waa dhaxal. Badankeenana aabiyeeshan waxba bay noogamay dhimanba. Waxaan dhaxalaa oon meesha ku barnaa xaqa dhaxalkaaba ugaba tanaasil baan lahay. Anu gabadh Soomaaliyeed 50 baa lagu leeyahay, war adigu qaado xabad guriga yaroo Wajaale iyo meel gebigeeduba yaaban ku yaalla ayaa doonaysa xabadda guriga inaad tirahdaan dhaxalku waa 50. War qofnimaa laga hadlayaa meeshan, qofnimaa laga hadlayaa. Midha kale, adigu inaad iska aqbasho maaha, waa inaad wax su'aal garaysaa oo tirahdaa okay, 50 baan ahay, 50 maxaan ku ahay? Ma qofnimadaydaa 50-a? Markhaatigaa laguu soo qaadanaya. Haddana markhaati ma gelaysid maalin walba, laakiin waxaad u baahan tahay ilaan adigu markhaati maalin walba meel wax lagu dilay baad taagantood markhaati uma baahnid ba inaadan basic human needs baad u baahan tahay. Inaad waxba la barato ninkaad u baahan tahay, inaad waxbarasho la aadaad u baahan tahay, inaad aqoonta la barataad u baahan tahay, inaad la shaqaysataad u baahan tahay, inaad la sinaato waxaad u baahan tahay si aan adiga ma aragtay xuquuqdaada biniaadamaha aan loogu tacadiyin. Inaad caafimaadka kala sinaataa loo baahan yahay, caqliga inaad kala sinaataa loo baahan yahay, inaad maalintaad dhalaysa ilmuhu kaa soo baxayaad foolanayso aad naftaada adigu saxiixi karaysa hadday naftu halkaa kuu marayso ayaa loo baahan yahay. Xuquuqahaaga aadamigaa loo baahan yahay asaasiga inaad la sinaato. Sinaanta laga hadlaya waa taa. Okay, midha kalean haddana kuusoo dul istaagaya halkan. Kontonley baane ninka Soomaaliga ee aniga ibiili karaya halkuu joogaa? Where is he? Where is he, general? Where is he? Okay, ma waxaanu eegnaa 1%-ka Dahabshiil maad ka sheekanaysaa? Ninkay guursanaya dalaada wuu ku biilayaa, lacag buu dhinac walba kaa dhigayaa, dahab buu lugta kuugu xidhayaa. Ma Brad Pitt baa Soomaaliya? Dahabshiil baad ii sheegaysaa miya ood leedahay? Mise tagsiile $3,000 qaatad aniga ii dhigaysaa meel? 3,000 nolosha ay maanta korisaa, nolosha ay qawaam ka noqonaysaa ninka $4,000 ay soo gasho qawaamka tahay aniga ii sheeg. Karaad ku bixisay $2,000.
Haye, shan ciyaalaan dhalay, shanta ciyaali xataa waxay cunaan ma awoodid. Seed qawaan bu noqon kartaa? One household, Yurub baan kula joognaa maanta, one household ama hal qof oo shaqeeya xataa hal income ma keeni kartid. $4,000 baad keenaysaa dee cirka u boodo, laakiin afartaa nin baa waxaad doonaysa, egogaaga ama kibirkaaga wuxuu ka badan yahay $4,000. Markaasa waxaad leedahay $4,000 baan kuu soo wadaay, meherkaagan waxaan ka bixinaya intaan 5 bilood dhigto ayaan doonaya meherkana inaan kaaga bixiyo intaas gabaatiya yar, intaa 10,000 sariirtana aan kuu soo dhigo oo waxa kugu maamulo. Khayaali baad ku jirtaa. Maanta waxaanu taagannahay $10,000 anaa kugu soo doonaya inaan $10,000 anigu shaqeeyo 8 bilood. Gabdhihii la curyaamin jiray ma jiraan. It takes me 8 months inaan shaqeeyo. It takes me inaan dhowr bilood intaan halkaa fadhiista aan shaqeeyo. Hadhow tole markaan shaqo tagana adigu taksi baad wadaa, waxaad leedahay cunto iisii kari, guriga saa isku eriyo, dhal oo dhiiq oo halkaa maro saa dhow, waxa baranayo, horumar ha gaadhino, naftaada horumarkeeda samaynino. $3,000 een qaato baan $200na hooyadaa u diraya, $200na adiga maalin kuu soo diraya, habareertii jabtana 50 baan siinaya. Sideed ciyaalaad ii dhalisa, bilaa quality baad doonaysaa inaan meesha ku dhalo, guriga ku hayo. Marka aan kuu xisaabiyo maanta, buug iyo qalin soo qaado, buug iyo qalin baad soo qaadanaysa. Inaadan qawaam nin Soomaaliya uuna noqon karin oo nin Soomaaliya inaanu gabadh Soomaaliyada guursan karin baan kuu dul istaagaya. Okay, waxaad igu dhufo, igu dhufo. Waxaa maalinkii ku baxa ilmo kasta oo Yurubtaa ku nool waxaa ku baxa, meel baad igu qoraysaa. Qaxoonti baad doonaysaa intaad ku noqotaa inaad rag cadaan idin biilaan awlaadaada. Buug iyo qalin baad ii qaadanaysaa. Halkii ilmo waxaa ku baxa, waxaa la fritiid wax la yidhahdaa jira, $120 ii qor. Hal ilmo $120. Waxaad igu dhufata shan ciyaal igu dhufo, sideed baad dhashaan igu dhufo, 120-ka igu dhufo fritidka. Waxbarashada waa la idin kabaa. Gabadha kontonkeeda way soo gelisaa guriga, dowladdaa idin kabtaa, lagu kabi maayo. Markan kirada guriga waxaynu eegaynaa shan maqsin, shan maqsin oo maanta Sweden ku taalla 4000 waa imisa? Imisay noqonaysaa? Iisoo qora. Waxay noqonaysaa meeshaas oo kale guri aad adigu leedahay maaha, ribaad ka baqanaysaa, ma rabtid. Okay, imisay noqonaysaa markaa guri haddaad shan qole aad degayso? Qolka shanta iisoo qora, guri shan maqsin ah oo ilmo kastaaba uu qol leeyahay. Okay, waa waxa weeyaan $14,000 weeye, koron weeyaan. Okay, taasina waxa weeyaan afar igu soo qora lacagtan waddankan. Okay, cuntadaadii inaadeer aad maalin kasta cunaysay banaankaad kasoo cuntaa, hal qada aan idhaahno $1,500 weeyaan. Okay, waxaad iigu dartaa aniga in expenseskayga, ilan gabadhii adiga igu wadan ku biilaya, expenseskayga igu dar. Baabuur baan wataa, shidaalkiisa $300 baa igaga baxaysa. Okay, waxaan u baahanaya inaan shopping tago, koofeer baan tegaya, timahaan samaysanaya. I need at least $2,500 every month inaan nolol caadiyo sustainable aan lahaado. Maalinta aynu safrayno, aynu meel tagayno, tigidhadii carruurtaynu u baahanay, vacationkii baynu u baahanay, bakuunka markaynu gobno lacagtaynu meesha dhigan lahayn baynu u baahanay. Ilmahana iska dhalun maaha, ilmahani dhar bay u baahan yihiin. La soco, lacagtaa ma awoodaa? Baabuur baad kaga dhex jirtaa noloshaa, ma awoodid. Okay, waxaad doonaysaa dowladda Sweden iyo dowladaha caddaankeenu u nimidnay inay ilmahaagii kuu biilaan. Waxaad rabtaa naagtaadii inaad curyaamiso, waxaad rabtaa inay naagta curyaan ahaato, waxaad rabtaa inaad tahdo anaa ku biilaya, anaa ku biilaya intaad ku tiraahdo ay guriga fadhido. Dowladduna markay ku aragto incomekaagii oo $3,000 inay tiraahdo, "Oh, the linekii povertyga hoostiisay ku nool yihiin." Waxay ku nool yihiin one household baa shaqeeya reerkan, gaajo meesha ugu hooseysay ku jiraan. Marka waa in laga caawiyaa kirada, waa in laga cafiyaa lacagta iskuulka, waa in caydh lagu daraa. 50% halkaasi kaasoo gelaysaa. Okay, 50-50 lagu sheegay, 50% halkaasi kaasoo gelaysaa. Iyadiina waxaad rabtaa inay halkaa fadhido. Waxaad ugu sheekeyn kartaa, walaal, gabadh $3,000 nolosheeda aan arag, nolosheeda gabadh aan arag oo Ilaahay curyaamiyey.
Soo koob marka, soo koob.
Rabbaaniga, ma dhegeyso. Waxaad ugu sheekeyn kartaa gabadh xagga Ilaahay laga
Maya de soo koob hadalka waan fahnay, ha soo koob. Haye.
Gabadh halka rabbaanigaa laga curyaamiyey oo gaajo ku kora oo weligeed aan arkin nin $5,000 laga bixiyey u haysata nolosha iyo horumarkao dhanba u haysata oo laga qariyey quwadeedii iyo dadnimadeedii bad waxaa ugu sheekeyn kartaa oo dhihi kartaa, markaan ku soo doono een $10,000 kaa bixiyo, waan ku iibsaday, gurigaad ii fadhinaysaa, waad ii shaqaynaysaa awaska. Ta caqligale waxay ku leedahay, haddaan tamaadho la istaago suuqa, $10,000 anaa keeni karaa. Saddexda kuneed sheegaysa, walaal, every day baan shaqeeyaa.
Waayahay, soo gaabi hadda sidaan kuu jawaabno, sidaan kuu jawaabno hadda, soo gaabi, soo gaabi marka, waayahay.
Soco waaye walaal, soco waaye walaal, soco waaye.
Waayahay, jaajarkan geliyey xoogaa muudgal hadalka soo noqonaya, muudgal muud saara camal idinka hadalkaa soo noqonaya moogtahay. Hadda soo maqli maysaan guys aniga? Ha, okay, muudgal ama halka soo noqonaya. Okay, horta midaan kuu sheegayaa caasimadda usay. Horta adigu kow cumum u hadli maysid oo waxaad u hadlaysaa waa dadka.
Soomaalida high classkaan u hadlayaa, kuwaasaan ku jira anigu ee qurbaha jooga. Kuwa ugu taajirsan Soomaalida waa kuwa qurbaha jooga. 3000 kuwa qaata waa kuwa kale mishaarkooda dhaba waa $300. Soomaalida taajiriintaan u hadlaya ila yidhahda high class qurbaha jooga, kuwaasaan u hadlaya. High classkii baan ilma korsan karin si low class dooniyo kaan. Low classkuna waa $500 buu ninku ku shaqeeyaa, $500 iyo 10 ciyaala. Aduu isku kaga qabadsii walaa. Gabadha dharka maanta dhan meedhaysa. Waan dhameeyey inaad ere ku soco. Miyuud buu galay isagu iyo teleefon buu ku hadlayaa baan isiri. Idheer yahay dhe dee, aniga ha igu darine. Idheer yahay dhe, adigu isku dar iyo gabdhaha kale, aniga ha igu darin. Maya xabiibi, intaan Amiira ha igu darin aniga. Ani kunta kaama maqli kara, igu darin. Ilaahay baan ku dhaarshay, ha igu darin. Ha. Haba igu darin 50 tan sonigan ku yidhi anigu. Anigu konton kan kuma jira dee walaal. Gabadhaa ku qaado farta, ku qaado farta, example kusoo qaado farta. No, 50 mayi. Gabadhaa la dilo ee kontonka ah, waxa gabadhaa la dilo kontonka ah, waxaad ii soo daliishanaysaa qaala Allahu qaala rasuul ii soo daliishan. Xabiibi Amiiraay, tanna waan ogahaye, waxaad ii soo daliishanaysaa aayad qur'aana oo odhanaysa gabadha marka la dilo waa 50 ayaad ii soo qaadaysaa oo qaala Allahi qaala rasuul. Anna waan kula qaadanaya, anna waan kula qaadanayaa baan ku uriya, ii soo daliisho. Adigu qaala Allah wa qaala rasuul kuma jirto. Qaala, anigu waxaan ku leeyahay qaala Allahu wa qaala rasuul ma aha walaal. Gabadh kontonaa ma jirto. Naftii naf disha anigu diinta saan ku aqaan weeye, waa loo dilayaa, waa loo qasaasayaa. Gabadhan kontonkii markaa maxay ahayd? Markaa kontonkii ahayd magta la kala qaadanaya geeli Soomaalidu, iyadoo carabiyaad ii sheegaysaa hawshaa lagama wallahi inaad maanta la tegay. Waxaad ii dul istaagaysaa taa iyadoo carabiyaad ii sheegaysaa oo qaala Allah qaala rasuul saarata. Xataa commentku ha ku caawiyaan kuwa commentku, hata ha kuusoo qoraan. Waxaad isiinaysaa caddayn ah 50 halaad baa gabadhaa laga bixinaya, laga bixin maayo, oona ayn ahayn. Ha. Aniguba ma garanayo fartaay taas. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay waxay dadku ku heshiiyeen. Haddii wiil lagaa dilay, haddii gabadh lagaa dilayba, labada reer hadday heshiinaya kulli waxay ku heshiiyeen mooyaan. Laakiin gabadhaas waa 50. Gabadhan Amiira inagu tiri, diintuna maaha walaal dee fikir qofeed.
Ma 100 halaad baa ninkana la bixinaya, gabadhana 100 baa la bixin, 50 baa la bixinaya? Haafaa la dhiibaa bay tiri gabadha. Dee waa ka madrasad ba mid baa madrasadeed soo dhigatay adigu aljaamiciya. Sax haye, sax haye. Inaad hadashaba may ahayn baad leedahay, taasaaba khaladaba. Ha? Haye, imika dastuurka, anigu dastuurka ma hadlayna, anigu logic eeg, haye, imika aynu bal imika diinta iyo dastuurkaba aynu dayno, diin iyo dastuurba meel naga dhig. Logic baan rabaa inaad ka fikirto. Logic waxa weeyaan wax isweydiinta saxda ee bini'aadanka rabaa. Markaad leedahay gabadhu inay ninka wax ku xukuntoba uma baahnabee, dee mishka yar baaba khayr badan, lix ciyaalana ay keentay, yaa biilaya ilmahani? Noloshoodu say noqonaysaa? Income halkay ka soo galayaan carruurtan? War dhala, daacuun idinku dhaciye, iimaankan laydinka qaaday Soomaaliya, dhala. Waa kaas, Ilaahay baa waxna siinaya dha, Ilaahay baa waxna siinaya, Ilaahay baa waxna siinaya. Ilaahay wuxuu ku shimbirta xataa laftirkeeda, Ilaahay wuxuu yidhi orodoo quud soo raadso, fikir buu yidhi. Yina waxaad sameeyaan shimbirka xayawaanka wuxuu sameeya miyaad garanaysaa? Gabadha intaanu mayd la samaynin, inuu ilma ka dhalin buu wuxuu sameeyaa wixii uu guri ku dhisi lahaa oo dhan buu afka kusoo guraa, dhig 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 dhig. National Geography ma daawatan miya? Guri buu dhisaa, guri dhan markuu dhammaystiro gabadhiisa soo kaxaysaa, markaasay halkaa gudaha intii soo geliso, cuntadan usoo qaadaa, soo dhigaa. Iska dhashu maxay tahay? Ile biniaadan baa tahay, qof baa tahay, iska dhashu maxay tahay dee? Iyo maxaa kuu yaalla? Yaa u maqan ilmahan? Oo haddii lagaa dhalay, soo inaad ilmahan waa adiga yidhi gabadhi waxaad ku tiri, dhegeyso, gabadhi waxaad ku tiri meherkii raqiis ka dhig. Sax, waan ka dhigay bay ku tiri raqiis. Waxaad ku tidhi lacag buuran oo $4,000. Sax, khayr weeye, maasha Allah. Waxaad tiri lacag buuran oo 8,000 iyo 5,000 iyo waxaas looma baahna. Inta yaru kuu soo helaya ninkaagu inuu kuu keeno, gabadhu aanay bixin oo inay shaqaysan weeyaan, fadhido ninkeeda sugto oo isagu damaanad qaado labadiisa boqol ee dollar iyo wuxuu u keenayo in ay ku iimaan qabto. Ayada tiri sax baa kula socdaa. Ilmaa la dhalayaa meeshan, ilmaa imanaya inaadeer, ilmahani maanu qorshe u baahnayn Mustaqbaleed oo horoo soo socda mise ilmahani Ilaahay baa wax siinaya, way noo joogayaan? Hada ku labadaa qodob ya anigu markaan dumar ahay waan iska dhalayaa. Amiire ayaan kula kaftame, kontonka la sheegay buu adiga wallah waatan xaqiijisay. Kontonka ma aqbalsantaha, xabiibi? Kontonka ma aqbalsanta? Sax. Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xabiibi, maasha Allah. Amiire ma lagu qabaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, gabadh wanaagsanna waa tahay walaalo, oo kaftankaagana aad baan u jecelahay anigu. I like it baan kula yarta kolley, ma garanaysa? Ha, marka farta xaaji ha. Mhm. Sax. Okay, hadda wiil baa ku guursaday aynu dhahno, for example, babe Amiira, wiil baa ku guursaday, kusoo doontay. Markaad isguursataan, shaqadan iyo waxaanaad imanka samaysatay ma ka tegaysaa? Maya, ninkaagii baa ku yidhi ma shaqaysan kartid walaal, aniga anaa kuusoo shaqaynaya, halkaa inoo fadhi. Cadaabna waa la gelayaa haddaad habarkiisa diiday, ogo la soco. Ha. Ha. Sax. Inaad hee dee maya, rijaal baa kuu yimid oo ku qabo, ku yidhi halkaa inoo fadhi inaadar, ileen waa lagugu maxaad odhanaysaa? Ma soo kordhinaysa halkaas adii joogaysaa buu kuleeyahay, haddii kale dalqata salaasaad qaadanaysaa. Ya. Ha, mid la ogol bay raadsanaysaa shaqada. Sax.
War may maqashaan?
Waa kan generaalkii baa kuusoo galay, wuxuu ku leeyahay ma shaqaysan karta gabadhu. Ku soco.
Dhegeyso.
Generaalka.
Wareedhe.
Markaa rag la shaqaynaysid oo kaleeto hal mar dhamaysto arka, hal mar dhamaysto.
Maya, akoon muhiim ah soo galay. Iga raali, kool muhiim ah soo galay. Maanta oo dhan kol baa ku jiray oo garanaysaa.
Hay, waa kaasaa hadda hadal.
Ah, marka Marka waan salaam meesha wata.
Haystaan.
Aye. Guys, call muhiim ah soo galay de, maxaan hadlaa? Maanta call muhiim ah ku jiray. Marka arrinaa soo xalin. Arrin yaraa soo xalinaya, waan arrin yaraa soo xalinaya, waan salaamaya.